Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay axbaabi fillah dhammaantiin, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo joogtaan daafaha caalamka. Mar labaad waa anigoo kusoo noqday hawada Alustaad Cabdisalaam, casharadii aan dhexda kaga tegnay iyo casharo cusubba si aan waxa weeyaan halkan aan ugu soo gudbino insha Allahu alkariim. Yaana dad fara badan ayaa waxa weeyaan codsi soo sameeyey inaan casharadii aan halkii kasii wado oo waxa weeyaan aan u soo wado casharada, haddii ay tahay kitaabkii Aduruus Luqa Alcarabiya Liqayr Naatiqiina Biha iyo kan maganaysa naxwaha ah. Marka hadda casharkeenan insha Allahu alkariim wuxuu noqonayaa aan ku bilownay waa Annaxw Alwaadix, waana juskii koowaad. Waxaan maraynaa markaasi ama cashirku inoogu joogay nasbu ficlu lmudaaric. Nasbu ficlu lmudaaric waxa weeyaan waa ficilkii mudaaric ee aad soo dhigatay, laanna waxaan soo dhiganay alafcaalu fi luqati alcarabiya thalaatha afcaal baa jiraan nidhi, waa ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar baan soo dhiganay. Marka ficilka mudaaric ayaa lasoo qaatay isaga oo markaa xaaladii aan kusoo dhiganay waxay iska bedelayaan. Ficilka mudaaric waxaan soo nidhi bay ahayd asalkiisu ficilka mudaaric waa rafci weeyaan, rafca ayuu qaataa, waa marfuuc, yacni damo ayuu qaataa. Aakhirka wuxuu ka qaataa damo ayuu ka qaataa. Yacni haddaad odhanayso tusaale ahaan uriidu an adhaba ila almadrasa, ama ya'kulu Muxamedu alfuula, ama yaktubu Caliyu addarsa, ama taktubu Faadima addarsa. Marka taktubu, yaktubu ama ya'kulu waa oo afcaal markaasi waa ficil mudaaric, ama uriidu waa ficil mudaaric, halka dambe damo ayuu ka qaatay. Marka asalkiisu ficilka mudaaric wuxuu qaataa baan idhi rafco ama damo ayuu xagga dambe ka qaataa. Laakiin maanta waxbaa isbedelaya. Waxaa jirta markaasi xaalado gaar ah oo markaasi ficilka mudaaric uunan qaadanin rafco ama damo uunan gadaasha dambe uu ka qaadanin. Xaaladahaasi waa xaalado yaroo gaar ah oo lagu qasbaya markaasi ficilka mudaaric inuu qaato markaasi nasbo uu qaato. Waxaa ku qasbaya markaasi bacd alxuruuf markii ay ka hor dhacaan ayaa waxaa jirta marna wuxuu noqdaa ficilka mudaaric mansuub, marna wuxuu noqdaa majzuum. Marka qaybta majzuumka gadaal baan ka qaadani doonaa, waa casharada soo socda weeyaan. Laakiin cashirkani waa ficilkii mudaaric oo nasbi noqonaya. Haddaba nasbi maxay tahay? Nasbi waxa weeyaan waa fatxa weeyaan, yacni waa kordhig weeyaan, kordhig ayuu qaadanayaa ficilka mudaaric ee aad kusoo taqaanay inuu yahay asalkiisu yahay marfuuc. Waxaa lagu leeyahay hadda waxbaa isbedelaya. Ficilka mudaaric waxaa jirta xaalada uu qaato nasbi uu qaato ama fatxa uu qaato. Waa goorma goorta uu qaato nasbada ama fatxada uu qaato? Waxa weeye waa marka ay ka hor dhacdo xuruufu nasbi, xuruuf la yidhaahdo oo ay ugu muhiimsan yihiin afar xaraf oo halkan maanta aan ku qaadanayna cashirkeenan. Waxa weeye waa an aad arkayso, an iyo lan, an lan iyo markaasi idan iyo kay oo iyadana halkaa aad ka arkayso, an lan idan kay, an lan idan kay. Marka xuruuftaas aad arkaysaay waxaa la yidhahdaa xuruufu nasbi baa la yidhahdaa. Xuruuf kalaa jira, laakiin intana ugu muhiimsan xuruufta kitaabka juska labaad baad ayuu kugu soo mari doonaan insha Allah. Oo waxaa kamid ah faa sababiya iyo laamuljuxuud iyo laamulcila iyo kuwa la yidhaha baa jira. Marka kuwaas gadaal baan insha Allah aad ka fahmi, laakiin inta ugu muhiimsani waa intan weeyaan, waa afartan. Afartaas haddaad aragto ficil ay ka hor dhaceen, ficilkaasi waa ficil mudaaric, wuxuu qaadanayaa fatxa ayuu qaadanayaa, nasb buu qaadanayaa, nasb ama fatxa, taas fatxa ayuu qaadanayaa, fatxa ayuu qaadanayaa, lan baa ka hor dhacday. Okay, waan macnaynaynaa. Uriidu waxaan rabaa an uxsina assibaaxata. Uriidu waxaan rabaa an uxsina inaan wanaajiyo assibaaxata dabaasha. Marka uriidu waa ficil mudaaric marfuuc, anna waa xarfu, uxsinana waxa weeye waa ficil mudaaric mansuub. Halkan ficil mudaaric marfuuc baad arkaysaa. Sabab muxuu kani ficil mudaaric marfuuc u noqday, kanna ficil mudaaric mansuub u noqday? Lianna kan xuruufu nasbi kama hordhicin, kan laakiin xuruufu nasbi baa ka hor dhacdo, wuxuu noqday fatxuu qaatay. Uxsina wuxuu ahaa asalkiisu uxsinu sibaaxata bay ahayd, uxsinu asibaaxata. Laakiin hadday antani ka hor dhacday, uriidu waxaan rabaa an inaan.
Uxsina wanaajiyo, asibaaxata dabaasha inaan wanaajiyo. Arjuu waxaan rajaynayaa an yactadila inuu ictidaal noqdo, dhexdhexaad uu noqdo, yani kulayl ahay qabowna ahayn baa ictidaal la yidhahdaa ama yactadila aljawu, jawigu maanta inuu ictidaal noqdaan rajaynayaa. Arjuu waa ficil mudaaric marfuuc weeyaan, oo markaa xarfu cilu qaatay, laakiin waa ficil mudaaric marfuuc. An waa xarfu nasbi, yactadila ficil mudaaric mansuub weeyaan, fatxa ayaad arkaysaa. Fatxadaasi waxaa ku keenay antan baa ku keentay, wax kale ma aha. Yasurunii waxa i farax gelinaya an tazuuranaa inaadna soo booqato. Tazuura nuuntani waxa weeyaan waa xaraf la xiriiray naad, markaasi mafcuul bay noqoni kartaa, marna faacil bay noqon kartaa, naad daalatu cala faacil baa imika waa mafcuul, laakiin halkaasuu kugu joogaa, ra'daasuu kugu joogaa ficilku, ficilka mudaaric. An tazuura naa annaga inaadna soo booqato, yani yasurunii waxa ay farax gelinayaa an inaad tazuura na soo booqato, naa annaga. Tazuura naa, naadaasi markaasi waa xaraf la xiriiray, maxaa la yidhahdaa, ficilka la xiriiray weeyaan, laakiin tazuura waa ficilkii mudaaric ee mansuubkii. Intaa inaad si fiican u fahantay baan rajeynaya. Tan waa sidoo kale lan akdiba been sheegi maayo wey. Waa markaa kan xarfu nasbi waa masder baa la yidhahdaa, kanna waxaa la yidhahdaa xarfu nasb waa nafyi weeyaan. Lan akdiba been sheegi maayo weeye. Lan akdiba been sheegi maayo ama been ma sheegayo weeye. Lan akdiba been ma sheegayo ama been sheegi maayo. Marka lan waa xarfu nasbi weeyaan, akdibana waa ficil mudaaric mansuub. Akdibu buu ahaan lahaa haddii lanta laga xadfo, akdibu bay noqonaysaa. Lan yafuuza alkaslaanu, yafuuzu alkaslaanu kaslaanku wuu guulaysanayaa weeye. Yafuuzu wuu liibaanayaa, alkaslaanu kaslaanku wuu guulaysanaya. Laakiin lan markii laga hor maxay noqonaysaa? Lan yafuuza ma guulaysanayo weeye, alkaslaanu kaslaanku. Marka yafuuza waa ficlu mudaaric marfuuc وcalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi baad oranaysaa. Markaa gadaal baad ka dhigan doonta, laakiin imika waxaad garataa lan yafuuza, lan waa inay xarfu nasbi tahay, yafuuzana ficlu mudaaric mansuub ay tahay. Main pointigu waa intaas weeyaan. Lan xarfu nasbi oo ficilka mudaaric ayay ka hor dhacdaa, markay ka hor dhacdana ficilka mudaaric wuxuu ku qasbanaanayaa inuu qaato fatxa, inuu qaato ayuu ku qasbanaanaya. Waa intaas iyadii iyo markaasi walaalaheed lan iyo an iyo kuwii kale la halmaala. Lan adriba qaraaci maayo ama ulayni maayo alqita bisad. Lan waa xarfu nasbi, waa xarfu nasbi wa nafyi weeyaan, waa diidmo. Adriba qaraaci maayo weeyaan. Adriba markaasi waa ficil mudaaric marfuuc, alqidna waa mafcuulkii. Marka adriba waxa weeyaan waa ficil mudaaric mansuub, laakiin haddii lantan laga xadfo wuxuu noqonayaa adribu waan qaraacayaa, alqita bisadii baan qaraacayaa bay noqonaysaa. Marka ficilka mudaaric wuxuu qaadanayaa damo ayuu qaadanayaa. Waa intaas inaad kala fahamto. Okay, idan tuqiima cindana, idan haddaba tuqiima waad nala joogaysaa oo waad nala deganaanaysaa cindanaa agtayada ama annaga ayaad nala joogaysaa weeyaan. Idan tuqiima cindana, haddaba annaga ayaad nala joogaysaa. Marka haddaba oo kale u ekaanaysaa. Okay, waxaa loogu jawaabayaa tujiibu waxaad ugu jawaabaysaa bidaalika kaasi aad ugu jawaabaysaa, markaasi jumladan waxaad ugu jawaabaysaa man qaala ciddii yidhaahda saazuuru waan idin soo booqanayaa, ficil mudaaric marfuuc weeyaan. Madiinatakum magaaladiina waan soo booqanayaa. Qof magaalo kala jooga, tusaale adiga oo Hargeysa jooga ayaad la xiriireysay qof Boosaaso jooga, waxaad tiri waan magaaladiina Boosaasaan kusoo socdaayonn imanayaa ayuu ku yidhi qofkii. Marka waxaad odhanaysaa idan tuqiima cindana. Marka idan halkaasoo kale gashaa baa lagu leeyahay, idan meelahaasoo kale ayay gashaa. Marka markii ay gashana ficilka mudaaric ay sidan oo kale uga hor dhacdana ficilka mudaaric wuxuu ku qasban yahay inuu fatxo qaato. Tuqiimu cindanaa bay ahaan lahayd. Tuqiimu waad joogaysaa, cindanaa idan haddaba bay noqotay. Tuqiima waad joogaysaa ama waad deganaanaysaa cindanaa annaga agtayada. Marka idan waa xarfu nasbi, tuqiimana waa ficlu mudaaric mansuub biidan, idan baa ka hor dhacday oo nasbisay baad oranaysaa. Maxaa nasbiyey ficilka mudaaric waad leedahay mansuub haddii lagu yiraahdo maxaad oranaysaa? Lianna idan baa ka hor dhacday oo xarfu min xuruufi nasbi ah. Idan tarbaxa tijaaratuka, idan haddaba tarbaxa way guulaysanaysaa, tijaaratuka tijaaradaadu way guulaysanaysaa.
Waxaad arrinkaasi ugu jawaabaysaa baa lagu yidhi man qaala, ciddii ku yidhaahda saakuunu amiinan, waxaa noqonayaa qof amiin ah, qof yacni amiina oo waxaa noqonayaa amninimo ku sifooba, aaminaad ku sifooba, yacni wixii loo dhiiba aanan khiyaamayn oo cunaynin. Idan tarbaxa tijaaratuka baad odhanaysaa qofkii hadduu saa ku yidhaahdo. Idan haddaba tarbaxa tijaaratuka, tijaaradaadu ama ganacsigaagu wuu guulaysanayaa, yacni wuu faa'iidayaa weeyaan. Tarbaxa wuu faa'iidayaa, tijaaratuka tijaaradaadu way faa'iidaysaa. Marka idan waa xarfu nasbi, waa xarfu min xuruufi nasbi weeyaan. Markaasi xarfi waxaa la yidhahdaa nasbi wa jawaab yaa la yidhahdaa wa jazaa. Marka waxa weeyaan waa qof macnaha sidaas oo kale ku yidhahda ad oranaysaa idan, waa kelmad hadalka un qurxinaysa weeyaan markaasi markii dee carabi ahaan, laakiin shaqada ay naxwi ahaan qabanayso waxa weeyaan inay ficilka mudaaric markay ku hor dhacdo ay nasbiso. Muhiimadda laga leeyahay waa intaas. Idan tarbaxa tijaaratuka, idan haddaba tarbaxa way guulaysanaysaa tijaaratuka tijaaradaada ama ganacsigaagu. Idan yafsuda alhawaau, idan yafsuda alhawaau tujiibu bidalika. Idan haddaba yafsuda wuu fasaadaya ama way xumaanaysaa alhawaau hawadu. Yafsuda markaasi waa alhawaau biluqa alcarabiya waa mudakar, innagana waa mu'anath. Marka iyaga imika nin oo kale iyo hawadu u tahay. Idan haddaba yafsuda wuu fasaadayaa alhawaau hawadu way fasaadaysaa weeyaan. Marka yafsuda waa ficil mudaaric mansuub, waxaana nasbisay idan baa ka hor dhacday baa oranaysaa. Okay, maxaad ugu jawaabaysaa arrinkaasi? Man qaala, ciddii ku tiraahda saaqliqu annawaafid, saaqliqu nawaafid, daaqadahan xidhaya qofka hadduu ku yidhaahdo, qolka aad ku wada jirtiin buu daaqadihii wada xidhaya, albaabkii. Idan yafsud alhawaa, dee hawadaa fasaadaysa, yacni kaarboonkii baa dee joogsanayo oo magaranaysaa meeshii way xumaanaysaa weeye. Okay, taasina waa idan. Waxaan soo dhignay markaasi idan iyo an iyo lan, saddex. Tii afraadna waa kan ji'tu kay atacallama. Ji'tu waxaan u imiday kay atacallama, si aan wax u barto. Marka ji'tu waa ficil iyo faacil baa, waa ficil maadi weeyaan, ficil mudaaric ma odhan karaysid. Sabab maxaad ficil mudaaric ugu noqon waaye? Lianna ficilka mudaaric wuxuu ku bilaabanayay xarfu min xuruufi mudaaric oo ahayd ta iyo ya iyo nuun iyo hams ama alif, intaasuu ku bilaabanaya ficilka mudaaric. Intaa mid ka mid a hadduuna ku bilaabinin ficilku mudaaric ma odhani karaysid. Kharajtu oo kale waa ficil mudaaric, waa ficil maadi weeyaan. Ji'tu oo kale waa ficil waxa weeyaan maadi weeyaan. Marka ji'tu waa ficil iyo faacil iswata, ta'dana faacil ah. Ji'tu waa ficilkii, yani halkaasoo kale uu ku joogaa tusaale ahaan ficilku. Marka ta'dana waa faacilkii, ficil iyo faacil baad isku odhanaysaa. Marka innaga muhiimaddeena maaha intaasi, laakiin muhiimaddeena waa tan kay atacallama. Kay waa xarfu nasbi, atacallamana waa ficil mudaaric mansuub. Limaada? Lianna kay baa ka hor dhacday, sabaqathu xarfu min xuruufi nasb baa ka hor dhacday oo ah kay. Atacallama marka waa ficil mudaaric mansuub. Hadduunan xarafkani ka hor dhicin wuxuu noqon lahaa atacallamu oo ficil mudaaric marfuuca buu noqon lahaa. Okay, kharajtu waa sidii tan oo kale, waa ficil iyo faacil, waa ficil maadi weeyaan, ta'dana waa faacilkii baa oranaysaa. Xaggaa baad kusoo kaabsanaysaa. Kay si aan markaasi, macnaha kayna wax weyn waa si oo kale. Soomaaliga markaad macnaynayso, si aan sidaa u sameeyo ayaan sidaa macnaha u qabtay wax arrintii. Marka kharajtu waan baxay, kay atanazaha si aan iskaga soo yar baashaalo ama iskaga soo tamashleeyo ayaan u baxay. Kharajtu kay atanazaha, si aan iskaga dalxiiso ama aan iskaga soo baashaalo ayaan u baxay. Atacallamu waan baranayaa, kay akhduma alwatan, si aan wadanka ugu shaqeeyo. Markaa si way noqonaysaa kaydani, akhduma aan ugu shaqeeyo ama aan ugu adeego alwatana wadanka. Marka kay waa ficil, atacallamudana waa ficil mudaaric maxay weeyaan marfuuc. Limaada? Lianna wax xuruufu nasbi ama xuruufu ljismi oo ka hor dhacday ma jirto. Marka waa ficil mudaaric marfuuc weeyaan. Kayna waa xarfu min xuruufi nasbi weeyaan, waa cilo oo kale weeyaan, waa xarfu nasbi waa cilo weeyaan. Marka laakiin waxaad iska oranaysaa waa xarfu min xuruufi nasbi inuu yahay, waa inaad garato afartaa xarafi waxa ka dambeeyana uu yahay ficil mudaaric mansuub. Waa intaas weeyaan muhiimaddu. Alwatanna waa waxa weeyaan waa mafcuulkii weeyaan, mansuub, mafcuulkana horaad usoo dhigatay. Marka intaas ayuu cashirkeenu ku egyahay, insha Allah laga faa'iidaysto, hana la share gareeyo, like-ta iyo commentiga, si aan cashirada aan niyad uga helo oon usii wado.
Sidii marka dhaweed oo kale haddana aan ka caajisin, insha Allah. Waxa weeyaan like-ta iyo commentiga ha lagu sharaxo cashirka, oo waxa weeyaan insha Allah lagu sharfo. Wixii su'aalahana waa laysoo weydiini karaa, commentiga YouTube-ka soo dhigi kartaa, lambarkayga WhatsAppka waa lagala soo xiriiri karaa, whatever wixii su'aalaad u baahataan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.